Aryaadhaha kalamaanay waa ogtihiinoo xalay suuqi Xamarweyne waa gubtay, suuqii Kismaayona waa kii guba jiray, kii Wajaale waa kii gubtay, kii Jigjiga waa kii gubtay, kii Hargeysee Waaheen waa kii gubtay, kii Boosaaso waa kii gubtay. Bakaaranahe waa ogeedeenoo lamaba tiri kara intay gubatay. Jawhar iyo Banaadirna waa ogeedeen. Mugga anigu waxaan la yaabanahay Soomaalida dhammaanteed suuqeedeera waxa guba hamiinkay sabdiga tahay waa su'aalayaa garan.
War Cabdullow, siday aniga ila tahay waa sirdoon shisheeye ah iyo howl siyaasada.
War Gorgorow, siday aniga ila tahay cadow soofka xooliyo saanadeenna necebaa taraqayna daba sida.
War siday aniga ila tahay sawirrada khataraha leh ma saadaalinaysee ummaddu way iska socotaa.
Waar siday aniga ila tahay waa su'aal daaweyn oo madaxa daalinaysa.
War kalamaanay, anigu waa yaabooyaaye, hamiin jimca sii baxooyo, sabtina ou soo galooyo, kuwaa guba suuqyadeenna waxay u socdaan kollayto inaan ka saboolno maalkee. Soomaalay taa ogaada.
War aniin islaan malaya soori eed baan kuhuma sababtahaa sidaa lee saadirkay sidiisfadaa suubiye.
War amuurtan dad baa waday, anugu waxaan kula tali lahaa dabka dhiga, dabka dhiga, iska dhiga.
War dabkaada dhigalata holaka dheeradoon walan dhimide, holaka dhowaadon walka dhimide.
Nabee kalemaanay Soomaali inaad tihiinaan hubaa, sababtoo ah Soomaalidu dhibay iyadu isu geysatay ay cid kale ku eedaysaa maalin alla soo geliyo. Haddana dhammaantiin hal qofoo meelay sartu ka qurunsan tahay sheegay idinkuma jiroo meelo kale aad xagxagahaysiine. Runta aan idiin sheegay soo dhowaadha, meel kalena loo kagama imaanay. Horta suuqyada Soomaalidu isticmaasho isku raranaa maare looga waaye, hal jidoo bannaan oo loo maro xataa waa laga waaye, sababtoo ah jiingad isku wada xidhanay naqdeen meel kasta. Hal meel haddii deb yaru ka kacana meel kastow gaaraa. Midda kale lagama taxadiro, shidaalka iyo shaaha waa laysku agadaa, burjikada iyo baasiinkuna isku meelay noo yaalliin. Waxa fiilo koronto ku soo wada raaracana waa aragteen. Debkumugow bilowdana isku rarantaas meel baabuurka soo galaa la waayaa. Hadda hal guri debku hadduu ku ekay inta meel laga soo gala la raadihayaa suuqoo dhani huf naqdaa. Mugga anigu waxaan qabaa masiibo aan ununku sabab u nahay cid kale inaan lagu eeday, sababtoo ah ninkii warka bilaabay wuxuu yidhi sirdoon shisheeyaa ka dambeeya suuqa gubashadiisa.
War hadda maxaa ku caddaynaysaan inaan sirdoon ka dambayn?
Warnimayow, runta aan isu sheegnay, burjikada iyo baasiinku intay isu kaana ag yaalliin oo korontada iyo alwaaxa iyo jiingaddu iskugu kaanya ag dheggan tahay, cid kale yaannaan eedaynin.
War gabdhaha eedda ka daaya, markay burjukada ka tegayaan dabka way magmaagaane.
War hortilan shidaal gadaw shaahlaan haada kore.
Waar shaadani ninkii moodayow shaahu waa lacag.
Warbow, hadda suuqu intuu jiingada isku raran yahay jid loo marana aanu lahayn, cid kale yaan lagu eedayn.
War waxaa la yidhi gacmahooda waa sababsadaan duul garaad yari.
War wixii dhacay waa dhaceen, xal baa la rabaaye. Waxaan odhan lahaa suuqleyda Soomaalida dariiqyada fura. Marka aad meheradda xiraysoo ka rawaxaysana korontada iska demi.
Waar Somalilan warkama haysaane, suuqii Waaheen si casriya baa loo dhisayaa, jidad waaweynna waa loo sameeyey. Hadda quraanjoy ku quusa weeye.
War waxaa kaloo la yidhi isku raranta suuqyada noqdoo surinka loo diiday markii uu sunaamigu kaco holacu saameeyo saaciidaad inaan lagu tarayn suganti weeyaane. Hadda sidaa ma isku dhaantaan waxbaad sogordohaysaane.
War anugu waxaan goob joog u ahaa suuqa Bakaaro oo sannadkii laba jeer gubta, laakiin waagii dambe markii jidad loo bixiyey sarihiina ku bateen, sidii hore waa dhaamaa. Marka xalka waxaan u arkaa suuqyada jidad waaweyn in loo sameeyo, isku raranta iyo jiingadaha iyo alwaaxdana laga dhaafo.
War waxba adinkoon daalin, mastar balanka suuqyada dowladdaa laga rabaa.
Warbow, suuqa gubtay xarunta dawladda hoose laba tallaabay hadda u jidhay.
Alla ilaahe Bashiirow, xamar kala baratay.
War madaxweyne Deniyaaba degmada Howlwadaa ku dhashay.
War madaxweyne Muuse Biixiba Baydhabuu ku aroostay.
Horta mooradii furunlan welba ka harooday reed mehnin tarhiili.
War kalamaanay adinkoo war ku daalin, xalay dabkoo holcayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir suuqa yimid. Wuxuuna yidhi dabku meeshuu ka bilowday ma dhaafeene, suuqaa meel laga soo gala la waayey. Wuxuuna yidhi shirkadaha korontada waa la xisaabtamaynaa.
Aryaadhaha, horta dabku xalay Muuse Maaxa ayuu ka bilowdaa la yidhi.
Wah, Cabdulla Buulo Maaxa iyo Xamarweyne maxaa iska galay?
Now war Muuse Bixi suuqiina maxaa ka khuseeya?
War kalamaanee dadaan xishoon oo meydadka baartaa jiree, suuqii xalay dadka masaakiinta ay ku hantida beeleen dad tiro badan oo tuuga oo billiqaysanaya laga dhex qabtay, qaar ka midana waa la soo bandhigay.
Aryaa Gorgorow, saad balaayada u tirisa inaad wax ka tiqiinaad dhici kartee, berrina markhaati iyo dhaar in lagaa soo dalbaad dhici kartee.
Warma maxkamaddaa laga wacay?
Waar ayaanmahanba jeelka uu ku war ciyaarayey.
Bow, haddii waa tii la yidhi waa sheegaa ma dhaafto.
War anigu waa ogaa inuu fartau doono qoro.
War anugu kollayba meesha laga helo waa aqaanaa.
Aryaadhaha Samigee Cabdullana wuxuu yidhi: how ii dhaaro amba dheeftiken qof la dhahay warwow dhamees ii Amba dheeftiikeen qof la dhahay war wow dhammees.
War Soomaali maryooleyay weligiina waxa dhexdiinnaa ku meeraysataane. Cayaartooydii Soomaaliya iyo Jabuuti waxay la kala cayaareen Masar iyo Aljeeriya. Tay ku dhigeenna waa la yaabay. Masar Jabuutiyaa ku durdurisoo 6-0 oga badisay. Aljeeriyana Soomaaliya ku tumatoo 3-1 oga badisay.
War dalabow, adiga falan oo kilib qaldanaa daawatay. Waa Jabuuti wax 6-0 Masar uga badisay.
War ciyaartooydii Masar ee Maxamed Saalax ka mid yahay hadday lix ka badan ka dhili waayeen Jabuuti, inay ayagu lix ku badiso miyaysan u dhigmin?
Warbow, ciyaartooyga Aljeeriya hadda caalamka ka ciyaari jidhay, haddii Soomaaliya hal gool ka dhalisa iyagoo gurigoodii jooga, hadda saddexdoodu maxay sheegi kardhaa?
War Bashiirow, Soomaalidu waxay balaayo ku dhigtay ciyaartooygii goolka Aljeeriya ka dhaliyey isla markii ay isku qabsadeen qabiilka uu yahay.
War gabadhii Soomaaliyeeda Naadiye Maxamed ee gobolka Minnesota degmo ka mida duqa magaalo ka noqotay, afar xalfadooday maraysaa oo qabiilba mar u dhigayo, qolo kastaana inay ayaga tahay ay sheeganayso. Weliba qola waa xanaaqeenoo waxaa la yidhi dhaarku kabisaa laynka rabaa.
Wartaas unuwasha kama gajaro hafladiyeena tag amangaabiyahayna.
Warwar ma haysaana ciyaartooyga reer Masar ee Maxamed Saalax oo qiimaha uu suuqa ka joogaahi yahay 350 milyan, oo siisankan horyaalka Premier League la dheelay 12 kulan keligiis dhaliyey 10 gool, afarna caawiyey, oo ku guulaystay xiddiga bisha Premier League, haddii uu wiil Jabuutiyaanhii ka jabiyey iskoorkii xanaaq la'aanta, Masar in laga adkaaday miyaan idin caddayn?
Waar horta Somaliland ciyaarta lagu macsuuman miyaa?
Warbow, madaxweyne Deni Imaaraadka hadda mar kastaa lagu casuumaayey waa khudbeeyey, wuxuuna yidhi mucaaradku hadday hadal doonayaan gogol baan u dhigahayaa, ciidamadii dagaalamay oo Jimcaale hogaaminahayana waan cafiyey. Puntland haddee dimuqraadiyaddeedu waa soconaysaa. Hadda ceeb weyo dad isxabadayn karana ma nihin, namana kala qabato. Ismada iyo waxgaradku haddaynayna soo dhex galaana diyaar baan u ahay. Haddaba uu horaan u ogeyno Puntland iyada arrimaheeda xallisatee, ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
War madaxweyne Deni hadda ka hor wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo tanaasulka uu sheego marka horuu waddo xidhan maraa, markuu derbiga soo taabtana wuxuu yidhaahaa waa tanaasule. Marka hadda Deni qudhiisu ma derbigiibuu soo taabtay?
Warbowa tanaasul badanaha runtaa weeye.
Waar Muuse Biixiba cid tanaasul ka badisaa ma jirto. Markuu derbiga soo taabto buu go'aan beelad aqbalay.
War anugu waa yaabaye, ilaan derbiga siyaasadda lama dardari karo.
War aanal walmooshiidilankii shaftaal waalan soohonga hareebasaleeri.
War madeeyow, lafta garan cid tanaasul ka rabtaahi ma jirto, sababtoo ah asagaa daadqaadi rabaa.
Madeeyow, madeeyow, muxuu yidhi Muuse Biixi?
War Cabdullow, heeskaas mashillaa waa qaaday.
War anugu waa hubaa heestaas inuu Nuura laxmeeyey.
Anti lahankaas lifikiraya tantaka batay.
Nin looga dhiiji hayolin dhaydow liisayay xowluula, nin looga dhiiji hayolin dhaydow liisayay xowluula.
War kalamaanay, war ma haysiina, waxaan aad uga carooday taliskii booliiska oo wada jooga oo AMISOM waraaqadaha A4-ka layidhaa guddoonsiinayso. Marka yaabaya, ma waxaan gaarnay heer aan warqada iibsan weyno?
War Soomaalidu wax walba in macaawino lagu siiyay rabtaa.
Waar waxaad barataa waa baaskaa baa la yidhi.
Warbow, madaxweyne Xasan Sheekh Ingiriisku aada hayaabaa la yidhi.
War kalmaanee, war ma haysiin, maxkamadda ciidamada waxaa la soo taagay koox shirka ah oo dadka teleefoonada ku dhici jiray oo iska dhigi jiray inay samafal samaynayaan, oo nambarkaada haddaad u sheegta ka shubinaya teleefonkaada wixii ku jira. Marka waxay wax shubtaanba shuutaa ka shubaya markaan.
War waxaa kaloo hore loo yidhi shuutanimuu maxkamad saarayaa waa shigshigayaa.
War shuuta wuxuu yidhi saaxiibkay markaan toogashada ku xukumayey saaxiibtinimadaan ilaalinahay.
Warnamiyow, guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale sidii Umar Finish anga aayado Qur'aanka fatwoodi wali erey hal jid oo unu dhisnay walnagadi ma jiran, Muqdisho dhatiya meel bii yaalangna ma jiran, roobka caalamka ka gayliyayna malni eeday koro.
Warba wasaaka waxaan daawanayey ciyaal ku dabaalanaya balli laamiga dhexdiisa ka samaysmay, waxayna qaadahayeen webiyada madaalaan ku dabaalahaynaa, webiyada madaalaan ku dabaalahaynaa.